Xildhibaanadu nin walba isaa garanaya wuxuu diiday, laakiin dee xeerka muddo badan buu yaalay golaha, waa laga dooday.
Shirkadaha leerhka magdhow ma laga qaadaya haddii leerhkood qaladka? Barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Meecaad. Xildhibaan, xeerkii demiska ayaa la keenay, bal xildhibaanaa diiday oo ka soo baxaybe. Xildhibaan, xeerkii demiska maxay xildhibaanaasi diideen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kolley dee xildhibaanadu nin walba isaa garanaya wuxuu diiday, laakiin dee xeerka muddo badan buu yaalay golaha, waa laga dooday, wixii laga bedelay waa laga bedelay. Dee wixii xaq wuxuu leeyahay mudanuhu inuu baxo maaha, laakiin waa inuu wuxuu ogol yahayna ogolaado, wuxuu diidayna diida, wuxuu ka aamusayna ka aamusa, laakiin inuu ka baxa waa ceeb weeyaan.
Xildhibaan, xeerka demiska saad la socotid, marka dabdhaco amba ayuu dee ka hadlaya kolley. Shirkadaha leerhkana waad la socotaa in haddii uu leerhkooda sabab ay wax keenaan inaan waxba laga qaadin. Bal arrimahaas ma ka naaqishteen oo bulshada maxaad u sheegaysaa?
Aad iyo aad wax alaale xeerkaas wax alaale wixii xuquuq ahaa ee uu lahaa dabdemis heer caalamiya baan u samaynay xeerka, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka xeerkaas waa xeer si fiican u anfacaya dadka iyo dalkaba, insha Allah.
Shirkadaha leerhka magdhow ma laga qaadaya haddii leerhkood qaladka?
Horta dee taasi xeerka dabdemiska kuma jirto, laakiin lifaaq ay raaci doontaa ama waxay raaci doontaa maaragtay habraaca laga sii sameeyo ama xeer nidaamyaha ay raaci doontaa, laakiin taasi hadda kuma jirin.